Raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada London. Anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin ayaa warka u diyaara qodobadii warka ugu doorka roonaa. Qarax xoogan ayaa waxa uu ka dhacay hoteelka Makal Mukarama ee ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo wararka qaraxaasi la xiriirana ay sheegayaan inay jiraan dhimasho iyo dhaawacba, iyo sidoo kale in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo halkaasi iyagu ku sugnaa laga badbaadiyey. Waraysiyo kala duwan ayaanu idinkaga haynaa, iyadoo haatanna wariyaheenu uu kusoo waramayo in haatan ciidamada ammaanku ay si buuxda gacanta ugu dhigeen hoteelkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka dayuuradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho maantay, kadib markii safar shaqo uu dalka dibaddiisa uga soo laabtay. Inta badan ergadii ka qayb galaysay shirka maamul sameynta gobolada dhexe, halkaasaan ku celiyo, inta badan ergadii ka qayb galaysay shirka dib u heshiisiinta ee ka dhacayay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa waxa ay taageereen in shirka maamul sameyntana lagu qabto magaalada Dhuusamareeb. Waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee wadanka Maraykanka Boqor Burhaan Boqor Muuse oo socdaal ku marayay wadamo ka tirsan waqooyiga America. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxay ku tillaabsatay horumar baaxad leh oo dhinaca waxbarashada iyo adeegyada kala duwan ee bulshada, sida ay kusoo waramayso waryaheena Sagal Mustafa Xasan oo haatan ku sugan magaalada Burco. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa, haatanna isagii oo fidsan. Waxay noo soo socda wararka la xiriiray qaraxa ka dhacay hoteelka Makal Mukarama ee magaalada Muqdisho oo waraysiyo kala duwan aan idinkaga hayna iyo warbixino, balse marka hore guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, ayaa waxa uu kusoo laabtay magaalada Muqdisho kadib safar shaqo oo uu ku tegay dalal dibadda ka ah Soomaaliya. Markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ayaa waxa uu ka warbixiyey wadamadii uu tegay iyo shaqooyinkii halkaasi uu kasoo qabtay. Waxaana warkan Muqdisho nooga soo diray waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Axmed. Okey.
Ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawid, ayaa ka warbixiyey safarro uu ku tagay wadamo ay ka mid yihiin Uganda, Jarmalka iyo socdaallo uu ku tagay qaybo ka mid ah dhulka maamulka Puntland. Mahad Cabdalle Cawid ayaa sheegay in fasaxa ay ku jiraan xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ay kaga faa'iideysanayaan tababaro aqoontooda kor loogu qaadayo oo xubnaha Golaha Shacabka ay ku leeyihiin qaar ka mid a dalalka qaaradda Afrika.
Waxaa aanu soo marnay runtii howlo badan oo ka socday dalalka waxa weeye Uganda, dalka Ruwanda. Waxaan safar ku tagnay dalka Germany, safar howleed oo aan ku weheliyey guddoomiyaha Golaha Shacabka. Waxaa socda sidii caadada noo ahayd labada bilood ee fasaxa ah, xildhibaanada aqlabiyadoodu waxay galaan tayo kordhin ama capacity building seminaaro ah ayay galaan. Guddiyo badan ayaa fasaxan runtii ka faa'iidaystay in ay tayadooda kordhiyaan. Waxaa ka mid ahaa guddiga garsoorka iyo cadaaladda oo dalka Ruwanda u tegey seminaar aan ku weheliyey, kaasoo ay ku soo diyaarinayeen runtii shuruuc badan oo saameyn weyn ku yeelan karaysa Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Waxaa dhowaan soo gebagaboobay kulan ay kookaska haweenka xildhibaanada ah ay ku lahaayeen Kampala oo uu ku weheliyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka. Waxaa horay u soo gebagaboobay seminaar loo sameeyey guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka oo ka kooban guddoomiyaasha guddiyada iyo sidoo kale guddiga anshaxa iyo xeer hoosaadka oo isaguna diyaarinayey dhowr sharci oo ay ka mid tahay tii xuquuqda xildhibaanada.
Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawid ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii dhowaanahanba howlo shaqo uu ugu maqnaa wadanka dibaddiisa, waxaana uu ka dhawaajiyey in kala fadhiga baarlamaanka uu furmi doono bisha afraad ee sanadkan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Inta badan ergadii ka qayb galaysay shirka dib u heshiisiinta beelaha gobolada dhexe lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay taageereen in shirka maamul sameyntana lagu qabto magaalada Dhuusamareeb, sida uu kusoo waramayo waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxo oo warkan Dhuusamareeb nooga soo diray.
Inta badan dadka ku nool magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale ergadii qaybta ka ahaa shirka dib u heshiisiinta ee dhammaaday ayaa taageeray in shirka maamul samaynta gobolada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya lagu qabto magaalo madaxda gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb, taas oo ay sabab uga dhigeen in magaalada Dhuusamareeb ay tahay magaalo madaxda gobolka Galgaduud, ayna ka mid tahay gobolada sida aadka ah looga yaqaano geyiga ay degaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaana jira warar hoose oo ay isla dhex marayaan dadka qaarkood, kaas oo ah labada magaalo ee Dhuusamareeb iyo Cadaado midda ku habboon in lagu qabto shirka maamul samaynta gobolada dhexe ee Soomaaliya. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah ergadii qaybta ka ahaa shirka dib u heshiisiinta ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday magaalada Dhuusamareeb oo ka hadlaya fikirkooda ku aadan labada magaalo midii lagu qaban lahaa shirka maamul samaynta gobolada Galgaduud iyo Mudug.
Anugu horta dowlad maahiyo, dowladdu hadday wax cilaamida iyo hadday wax ku dhaqaaqdaba iyaday u taallaa, laakiin dad kala qaybsanna anigu ma ogi. Dadkii halkaa ku heshiiyey oo Ilaahay dartii u heshiiyena meesha ay joogaan inay u dhammaato arrintu iyo inay meel kale ku heshiiyaan ayagay ka suurowda adeer. Laakiin aniga waxay ila tahay waxa weeye meel cusub intii la aadi lahaa in meesha muxuu ahaytay la joogo awal lagu dhameeyey, meesha lagu qubaystana waa lagu qalalsadaa.
Meesha hadda gogosha dib u heshiisiintu ay taallay oo ay sida karaamada iyo sharafta leh ugu dhammaatay oo ehelnimada iyo walaalnimada leh oo dadkii gobollada deganaa ay ku kulmeen oo isku gacan qaadeen oo ku walaaloobeen, isla ayadii inay ka dhacdo haddana gogol siyaasadeedii dhismaha gobollada dhexe. Maxaa yeelay mar haddii curaddii ay tahay ummaddiina ku kulantay, horey ay ugu kulantay, adduunkao dhan laga arkahayo, waxay ku habboon tahay in ayada laga dhigo oo la isku raaciyo.
Waxaasoo dhan tan uga duwan tahay waxaa lagu sameeyey dib u heshiisiin gobollada dhexe oo samaysanahaya maamulka Mudug iyo Galgaduud. Waxay ku samaysteen dib u heshiisiintoodii iyo gogoshoodii iyo isu imaatinkoodii iyo xisaabkoodii iyo isku cafintoodii magaalo madaxda gobollada dhexe ee Dhuusamareeb. Mar haddii dib u heshiisiinta ayadii lagu qabtay, waa lagu qasban yahay maamul u samayntiina in ayada laga dhigo. Wax diidi kara oo shuruud ah oo hor yaallaana ma jiraanin, waayo maamullada kaleba magaalo madaxdoodaa lagu sameeyey, maxaa naga duwahaya in ayadii lagu sameeyo?
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa magaalada Dhuusamareeb waxaa ka soconayay wadahadallo u dhexeeya madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ergadii qaybta ka ahay shirka dib u heshiisiinta ee horey uga socday magaalo madaxda gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb. Waxaana kulamadii ka socday magaalada Dhuusamareeb ay ahaayeen kuwo intooda badan la isku fahmi waayey, balse intaas ka gadaal ayaa dadka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan hoolka uu ka soconayo shirka dib u heshiisiinta, ayaa iyagu ah kuwa markaasi jecel in lagu qabto gogasha shirka maamul samaynta magaalo madaxda gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb, halka dadka kale iyaguna ay jecel yihiin inay u hoggaansamaan amarada madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalami.
Magaalada Cadaado oo ah magaalo in muddo ay isu diyaarinaysay qabashada shirka maamul sameynta gobolada dhexe kana tirsan gobolka Galgaduud ayaa dhalinyarada ku dhaqan magaaladaasi waxa ay bilaabeen dib u habeynta wadada laamiga ah ee dhex marta magaalada Cadaado. Waxaana dhalinyaradaasi shaqada ay ka wadaan magaalada Cadaado gudaheeda ka mahad celiyey madaxweynaha Ximan iyo Xeeb Mudane Cabdulaahi Cali Maxamed Baarleex. Warkan waxaa Cadaado nooga soo diray waryaheena Maxamed Maxamuud Ow Aadan.
Ururka horumarinta deegaanka Wadani ayaa bilaabay inay dib u habeyn ku sameeyaan wadada laamiga ee dhex marta magaalada Cadaado ee xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Dhalinyaradan oo iskooda isku xilqaama ayaa sheegay inay u taagan yihiin horumarka deegaanka, waxayna tilmaameen in howshan ay uga gol leeyihiin in lagu yareeyo shilalka gaadiidka, kuwaasi oo ka dhashay laamiyada dalka oo intooda lahayn calaamadihii hagaya darawallada. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada Wadani Cabdiwaaxid Sheekh Caarif iyo afhayeenka ururka Cabdisalaan Xuseen Shuuriye ayaa sheegay in muhiimaddu ay tahay ka shaqaynta deegaanka, maadaama dhalinta ay yihiin xoogga dalka.
Waxaan qabanaynaa waa hawl voluntary ah, iskaa wax u qabso. Marka waxaan nuurinaynaa laamigii iyo calamadii iyo wax walba oo la qaban karo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, sidaa darteed waa in laga soo wada qayb galaa. Qof walbay u furan tahay, qof walba oo dhallinyarada ka mid noqonaya.
Waxaa kaloo dareemi kartaa in dhallinyarada maantay halkan qoraxdan 12-ka maanta joogtay inay diyaar u yihiin sidii rinjigaas ay maantay ay u qurxi lahaayeen laamiga bartamaha ee degmada Cadaado mara. Hore haddaa u socoto ama gadaal magaalada ka soo gashaba, waxaad dareemi kartaa in magaaladii isbeddel xoog leh uu ka muuqdo, oo dabcan horumarinta deegaanka aan qayb weyn ka qaadanay. Insha Allahu tacaalana marka shaqadan waanu wadi doonaa inta kalaankeenna. Wax alla wixii ummadda Soomaaliyeed oo dabcan dunida dacladeeda joogta ama reer Ximan iyo Xeeb, waxaan jecel lahay inay barnaamijkan si uga qayb qaadan lahaayeen, qof walbaaba uu ku talagalo.
Madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed Baarleex oo dhalinta soo booqda inta ay wadeen shaqada ayaa sheegay in howshan ay wadaan ururka dhalinyarada Wadani ay tahay mid wax badan kusoo siyaadinaysa magaalada Cadaado.
Waxaa farxad ii ah maanta in dhalinyaradii reer Ximan iyo Xeeb ay u istaageen inay dhistaan waddankooda, inay dhistaan dhulkooda iyo dadkooda, horumarkii ay ka shaqeeyaan horumarkii dadka iyo dalkaba. Waxaan rabaa inaan khaasatan u mahad celiyo maanta adinkoo u taagan inaad wax ka qabataan deegaanka aan idinku soo booqday, adinkoo jidkii iyo calamadii iyo guryihii fiyaalaha jidka saarnaa quruxdiisii wax ka qabanaya. Waa idinkaga mahad celinaynaa taas. Muhiimadduna waxay tahay aadanaha Allah subxana wa tacaala markuu abuuray inay wax kusoo saa'idiyaan adduunka. Waxyaabo badanaa dadku kusoo saa'idin karaan. Qofka ka bilaaba inuu dadkiisa iyo dalkiisa dhiso waa meelaha muhiimadda kale in looga daydo. Arrintaasaan maanta idinkaga mahad celinaa. Aniga iyo xildhibaanka iyo intii kaloo idin soo booqato, waxaan idin soo booqanay inaan idinkagana mahad celino, idinkana qayb qaadano hawshaan aa wadaan oo u wadaan dadkii deganaa Ximan iyo Xeeb iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo gobollada dhexe degan oo rabta inay danahooda iyo fikirkooda inta kusoo aruuriyaan, Cadaado ku tashadaan, maamulna ku dhistaan.
Inta badan dhalinta dalka ayaa la sheegaa inay ka tahriibaan gudaha waddanka xilli uu dalku aada ugu baahan yahay dhalinyarada, maadaama dalka muddo dheer uu soo burburiyey. Waxaana dhalintani haatan sheegay inay istaageen wax ka qabashada deegaanka. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga.
Waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka Boqor Burhaan Boqor Muuse oo socdaal ku marayay gobola wadamo ka tirsan aandhehe waqooyiga America. Wariyaheena Sikriye Aadan ayaa soo dhoweyntaasi ka qayb galay, warkan ayuuna nooga soo diray magaalada Minneapolis.
Waxaa maanta si weyn loo soo dhoweeyey magaalada Minneapolis Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ka mid ah isimada ugu waaweyn ugu magac dheer geyiga Soomaalidu ay degto. Jaaliyadda Soomaaliyeed ayaan u kala harin soo dhoweynta boqorka. Ayaa jaaliyadda Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota waxay casho sharaf ugu sameeyeen Boqor Burhaan Boqor Muuse hoteelka caalamiga Marriott Hotel oo ku yaala xaafadda Bloomington ee gobolka Minnesota.
Jaaliyadda Minnesota, jaaliyadda North America, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynhaynaa, kuna garab taagannahay.
Nimi waxa weeye soo dhoweyn boqorka aynu kusoo maamuusayno, dadkana ay waxgaradkiisii iyo aqoontiisii iyo dadkii mudnaa ay halka isugu yimaadeen.
Meel dhex la isugu yimaado, kadibna difaaca qaranka iyo khayraadka dalka iyo arrimaha dibadda iyo difaaca guudba mar labaad dib loo soo celiyo. Arrintaasna waxaa samayn kara waxay tahay Boqor Burhaan Boqor Muuse Boqor Yuusuf Boqor Cusmaan.
Boqor Burhaan aan marka hore u ducayno socdaalkiisan uu doonaya inuu Soomaali sabata bixiyo, Soomaali mideeyo, aan ugu ducayno in Ilaahay la garab galo.
Burhaan Boqor Muuse, ku soo dhowow Minnesota. Dadkan waa dadkii jeclaa Soomaalinimada una yimid Soomaalinimada.
Soo dhoweynta boqorka, ag fadhiisto, la casheeyo, la sheekaysto, salaano.
In uu Minnesota iyo bulshadiina tan aan meel walba ka faaniyo oo marar badan ugu tago ou nagu soo booqdo oo noogu yimaado, alla tiibuu qadaray.
Ku soo dhowow magaalada Minnesota, anigoo ku hadlaya bulshada Soomaaliyeed oo degan magaalada Minnesota dhammaanteed.
Waa meel culus. Boqorku waa nin dhallinyaro ah oo mutacalima, haddana waa boqor facaad dheer tirsaday oo Soomaalida meel dheer kaga jira.
Fursadda aa haysatid kolley adigaa og, laakiin waxaan dhihi lahaa Soomaalida halkan wada joogta waxaad xoogga saartaa waa Soomaalida ugu badneed oo dibadda degan waddankan Minnesota. Waxaa waaye dadkan reer Minnesota siyaasadda Soomaaliya waxbay ka bedeli karaan. Ayagana waxaan rajeynaya inuu Ilaahay waafajiyo.
Adna waxaan kugu rajaynayaa inaad wakhti fiican gelisid.
Dhammaantiin bulshada Soomaaliyeed ee halkan caawa casho sharaftan igu soo dhoweysay, oo aanay ahayn markii ugu horreysay anigoo idinka maqan aada sidan oo kaleeto xafladtan la mid ah aada igu maamusteen xilligii caleemasaarka. Soo dhoweyntii maanta airboorka waxgarad tiro badni igu yimaadeen, dhammaantiin waa idinka mahad celinayaa. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran jasaa, Ilaahay ha idin barakeeyo.
Indhahaaga ayaa qabanaya boorarka waaweyn ee magaalada Minneapolis ay ku qoran yihiin magaca Boqor Burhaan Boqor Muuse, ku soo dhowow magaalada Minneapolis. Waxay gacmo furan ku soo dhoweeyeen Boqor Burhaan Boqor Muuse oo dhowaan ka yimi dalka Canada, magaalada Toronto. Zakariya Aadan, Universal TV, North America.
Magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, ayaa waxa ay horumar baaxad leh ka samaysay dhinacyada dhismaha, dhaqaalaha, waxbarashada iyo caafimaadka. Sidaasina waxaa shaaca ka qaaday duqa magaalada Burco oo u waramayay wariyaha telefishinka Universal Sagal Mustafa Xasan oo haatan booqasho ku joogta magaalada Burco. Warkan ayayna nooga soo dirtay.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo kamida magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Magaalada Burco waxay ku taalaa dhul siman oo aan buuro lahayn. Cimilada magaalada Burco ayaa markastaba ah iyadu mid dhexdhexaada. Waxaa marba marka kasii dambaysa ay magaaladu ku tallaabsanaysaa horumar ballaadhan oo laxaadle, kaasi oo laga sameynayo dhinacyo fara badan, sida dhismayaasha waaweyn ee dabaqyada oo bilicdoodu aad kuu soo jiidanayso, dhismayaasha wadooyinka kala gedisan, caafimaadka, ganacsiga iyo sidoo kale waxbarashada marba marka ka dambeysa kor loo sii qaadayo. Magaalada Burco oo aan booqasho ku imid ayaa waxay kaga duwan tahay magaalooyinka kale ee Somaliland oo indhahaygu ay qabteen markaan imid ismaqal iyo kala dambeyn laxaad leh, taasi oo aad dareemayso inay dowladnimo ballaadhan ay ka jirto magaalada. Haddaba magaalada Burco maxaad kala socotaa taariikhiyan ama taariikh ahaan maxay caan ku tahay? Waxaan booqday maayirka magaalada Burco Maxamed Muraad si aan uga wareysto waxyaabaha ay caanka ku tahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Waxaan aaminsannahay inaan nahay hormuudka gobollo kale imika waxbarashadii lagu calaamadiyey, annagu inaan nahay hormuudka Somaliland xagga waxbarashada. Waayo Maxamuud Axmed Cali oo kala wadeen, Maxamuud Axmed Cali oo kale Somaliland ma laha. Horeyn badanna waanu sheegay annaguna waxbarashada hormuud ka nahay, gobol wadoonkii Somaliland aanu hormuud ka ahayn. Waxaa aad ka soo qaadaa dagaaladii Siyaad Barre waqtigii lala dagaalamayay, isagaana Mustafa Xasan Nuur raggii waddanka usoo halgamay uu ka mid ahaa. 27 May baa la soo galay magaalada Burco la yidhaahdo. Hargeysana waxaa soo galay 31-kii May. Intaasaan kala horeyna. Iyo Ilaahay subxana watacaala dadka wuxuu ku abuuray ee suugaana ee dhaqana ee soo jireena. Gobolka Togdheer la yidhaha waa gobolka xikmaddu ay fadhido. Xataa dhulkii Soomaaliya laysku oran jiray marka xoolo nool laga hadlayo, xoolo nool marka laga hadlayo, gobolka Togdheer waa xudunta xoolaha nool ee Somaliland. Intaa waxa isku fuuqsanaya 18 May Somalilandta maanta la wada harsanayo. 18 May waa halkii lagaga dhawaaqay. Haddaan faanna ku yar darsado, raggii qasbay lagu dhawaaqa waan ka mid ah. Dhan kasta markaad ka eegto, dee Burco waa hooyadii Somaliland baan odhan karnaa dee.
Magaalada Burco ayaa sidoo kale dhinaca fanka iyo majaajilooyinka aad iyadu caan ugu ah. Marka aad dhex marayso wadooyinka waaweyn ee magaalada Burco ayaa waxaad dareemaysaa ama aad la kulmaysaa dadyow kala gedisan, kaasi oo dhammaantoodba kuu muujinaya ama wejiyadooda aad ka dheehan kartid farxad iyo kalgacal. Sidoo kalena dadka reer Burco ayaa waxay caan ku yihiin dhinaca soo dhoweynta iyo martisooridda dadyowga kale ee ka yimaada gobolada Somaliland. Dhinaca cibaadada markaynu eegno, dadka ku dhaqan magaalada Burco ayaa iyagu ah dad ku fiican dhinaca diinta iyo cibaadada. Haddaba intii aan joogay magaalada Burco oo markaad ka maqan tahay waxyaabo kala gedisan ay dadku ka sheegaan, ayaana indhahaygu qaban wax kala qaybsanaan ah, taasi oo aad bulshada ka dareemayso kalgacalka iyo farxadda ay isku qabaan. Dhinaca amniga ayaa ah mid isagu aad looga shaqeeyay oo saacadda doontaba aad lugeyn karto ama aad socon karto. Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal.
Qarax xoogan ayaa waxa uu ka dhacay Hotel Makal Mukarama ee magaalada Muqdisho, iyadoo qaraxaasina dadna ay ku dhinteen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen.
Wararka naga soo gaaraya wariyaashana Universal ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan qaraxaasi inuu ku dhintay safiirka Soomaaliya u fadhiya wadanka Switzerland oo lagu magacaabo Yuusuf Baribari, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Haddaba qaraxaasi ayaa waxaa iyagu geystay kooxo maleeshiya oo hoteelkaasi weerar ku qaaday, islamarkaasina gudaha u galay. Waxaan wax ka wareysanay oo aan wax ka weydiinay afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Corneyl Qaasim Axmed Roble, oo aan ugu horreyntiin weydiiyey bal inuu faahfaahin naga siiyo qaraxaasi hoteelka laga geystay iyo sida ay wax u dhaceen, waxaana uu kaga jawaabay sida tan. Dib ayaan ugu soo laaban doonaa waraysiyadaasi iyo warbixinada la xiriira qaraxa ka dhacay hoteelka Makal Mukarama ee magaalada Muqdisho, balse haatan magaalada Kismaayo. Kulan maantay ay wada yeesheen mas-uuliyiinta degmada Kismaayo iyo ururka sboortiska ee ka dhisan magaaladaasi kana dhacay xarunta degmada ee Kismaayo ayaa waxaa dhalinyarada sboortiska loogu magacaabay inay ka qayb qaataan wacyigelinta dhinaca nabadda. Waxaana faahfaahintan inoo soo diray waryaheena Sharma Arkeed Deeq Cabdi.
Kani ay maanta wada yeesheen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Kismaayo iyo dhallinyarada isboortiska ayaa waxa uu ka dhacay xarunta degmada Kismaayo, waxaana kulanka ka soo qayb galay guddoomiyaasha degmada Kismaayo, ugu horeeyo guddoomiyaha degmada Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajele, ururka haweenka, dhallinyarada iyo mas-uuliyiin kale. Kulankani oo dhallinyarada isboortiska loogu baaqayay inay ka qayb qaataan guud ahaan amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay dowladda hoose ee degmada Kismaayo sheegtay inay la wareegayaan xulka Aarga oo ka mid ah naadiyada ka dhisan magaalada Kismaayo, iyagoona sidoo kale sheegay in ay naadiga Aargo ay ku dheeli doonaan magaca dowladda hoose ee degmada Kismaayo. Ugu horreyn guddoomiyaha degmada Kismaayo arrimahaasi ka hadlaya maxaa uu ka yidhi?
Waxaan filaynaa maalin dhoweyd qolyaha isboortiga waa wada joognay madaxtooyada markii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ugu martiqaadka ku sameeyey madaxtooyo, isboortigana uu ku martiqaaday. Annaga ka maamul ahaanna waa naloo yeeray, waxayna ahayd madaxweynuhu wuxuuna ka ballan qaaday inuu isboortiga gacan xoog la siinayo, inuuna rabo isboorti inay noqoto isboortigii Jubbada Hoose iyo Jubbaland sidii lagu aqoon jiray inay ahaa inuu dib ugu soo noqdaan buu madaxweynuhu ina faray. Waa layna faray, amar bay ahayd, amarkii baynu qaadanay. Annagu waxa weeye kooxdii u horreysay oo dowladda hoose waata halka fadhida. Waxaan rabnaa annagu kooxdan waa soo dhoweynaynaa, kooxdii isboortiga dowladda hoosead tihiin, sidaasoo kale waxaad tihiin shaqaale ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose.
Cabdulaahi Ducaale Big waa guddoomiyaha isboortiska gobolka Jubbada Hoose.
Naadigan oo muxuu ahaa Aarga la yidhaahdo maanta magaca waa laga bedelay, waxaan loo bedelay dowladda hoose. Naadiga dowladda hoose sideedaba waa taariikhda waxaan soo jooga aniga, waa markii labaad oo naadi dowladda hoose ay qaadanayso oo aniga aan soo taagnaa. 80kiina waan soo taagnaa naadiga dowladda hoose, tartamadii cayaarihii gobollada ee 81, 82dii raggii soo qaada koobabka ayaa ka mid ahayn. Waxaana ka mid ahaa Cabdixaaq iyo rag badan oo meesha fadhiya anigoo aan ku jiray.
Sidoo kale Cabdiyare waa guddoomiyaha naadiga Aargo.
Tiimkan wuxuu soo maray marxalado badan, wuxuuna soo maray, soo qaaday koobo badan, iyadoo ay og yihiin dhammaan bahda isboortiga ee degmada Kismaayo ay og tahay. Kadibna hadda ay dhex fadhiyaan degmadii Kismaayo oo ay guulihii ay soo hoyeen dartood iyaga lagu soo doortay.
Waxaana sidoo kale madasha ka hadashay guddoomiyaha ururka haweenka dowlad goboleedka Jubbaland, Marwe Badraan Maxamed Cabdulle.
Dhalinyaradu waxay ka kooban tahay Jubbaland. Maanta halkaa degmaan haysanaa, waxa wada joogso Jubbaland ma qof kale meel kale nooga yimid baa jirto. Waxaa waaye gacmaha isqabsano, guddoomiyaha in la shaqayno waaye. Guddoomiyaha keligii wax ma qaban karo. Waxaa la rabaa inay shaqeeyaan waa dhalinyarada. Waxaa la rabaa inay wax meel qabtaan waa dhalinyarada. Dhalinyarada, ururka haweenka, ururka ii sheege isboortiga hadday wada shaqeeyaan iyo degmadii heer gobol ilaa heer degmo la wada shaqeeyo, waxaa waaye meel kasta waa liibaanay.
Sharmaarke Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.
Haatanna mar kale iyo wararka la xiriira qaraxa ka dhacay Hotel Makal Mukarama ayaa wararku waxa ay sheegayeen qaraxaasi inuu ku geeriyooday safiirka Soomaaliya u fadhiya wadanka Switzerland oo lagu magacaabo Yuusuf Berberi, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye.
Haddaba qaraxaasi ayaa rag hubaysani waxa ay geysteen oo ay gudaha hoteelka galeen, iyadoo qaraxyo ismidaaminana ay ka dhaceen sida wararku ay sheegayaan inta aanay gudaha hoteelkaasi gelin. Waxaanu ka wareysanay afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Korneyl Qaasim Axmed Roble oo ugu horreyntii weydiiyey bal sida ay wax u dhaceen iyo qaraxaasi dhibaatooyinka ka dhashay iyo faahfaahin inuu naga siiyo halka hawshaasi haatan ay marayso. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Ciidamada kolley anigu inta aan arka inta gashay oo la xaqiijiyey, inta meesha ay gashay waa lixdaa gudaha soo gashay, mid afka horaa lagu dilay, midna jaranjartaa lagu dilay, saddexna hadda kor baan ku arkay. Weli mid maydkiisa maan arag anigu, waxaan la hubinna hadda ma tilmaami karayo. Marka intaasna waan arkay, nadiifintiina haddeertaanaa lagu maqan yahay.
Waa gartay. Marka aad fiiriso marka qaraxyadan soo noqnoqday oo haatan hoteelada aada u malayso in la bartilmaameedsanayo, horeyna hoteelkii Central ee magaalada Muqdisho qarax uga dhacay, maxaad is leedahay waa looga hortegi karaa maadaama aad tahay afhayeenkii ciidamada booliiska Soomaaliyeed?
Wallahi taas waxa weeye qabiirada ciidamadu waa qorshahaas waa loo fadhiyaa. 24-ka saac baa waxaa la dejiyaa qorshayaal cusub oo looga hortago qaraxyadan. Sidaad og tahayna cadowgu waa Soomaali weeye, wax ajnabi oo hadda nagu soo duulay oo qaraxyadan iyo waxaan wadahay ma jirto. Isku kalaraan nahay, isku dhiig baan nahay, isku muuqaal baan nahay, isku dhar baan xiran nahay. Waana aad og tahay oo dee da'da aan jirno hadda 2 sannadood, laba iyo la ayaan jirnaa. Inta aan jirnana waan ku fiicannahay, waana ku awood fiicannahay, waana ku maskax fiicannahay, waana ku aqoon fiicannahay.
Waa gartay.
Ummadda Soomaaliyeedna aad iyo aad markii ay nabadda usoo jeesato meeshii ay aado waxbay ka qabataa. Waxaan rajaynayaa in wax laga qaban doono, laakiin xoogaa deg deg inuu jiraad moodaayo. Su-aashaas oo kale sidee wax looga qaban karaa cadowgu maadaama uu Soomaali yahay? Muddo inay qaadataa laga yaabaa in wax laga qabto waxaa sababtoo ah dee waa.
Waa gartay. Waa gartay. Waa hagaaga. Qaraxaasi markii uu ka dhacayay hoteelka oo ragga hubaysanna ay gudaha u galeen, waxaa sidoo kale gudaha hoteelka Makal Mukarama ku sugnaa danjiraha Soomaaliya u fadhiya waddanka Jarmalka, Ambasador Maxamed Maxamuud Tifow. Qadka telefoonka ayaanu ku weydiinay bal inuu wax inooga sheego wixii halkaasi ka dhacay, waxaanu kaga jawaabay sida tan.
Wallaahi haddaan waa kaasi wadar guud, horta anigu wax badan kama sheegi karo, maxaa yeelay markuu qaraxa dhacay waxaan ku jiray qolkaygaan ku jiray, kadibna waxaan maqlay qaraxaan maqlay, kadibna xabada ayaa ku xigay. Marka waxaan ka sheegi karo wixii dibadda ka dhacay ma tilmaami karo, laakiin wuxuu ahaa qarax weyn iyo xabado badan ayaa dhacay.
Markaa sidee baad adigu kusoo badbaaday ood banaanka ku timid? Bal jawiga dadkii gudaha ku jiray waxa inooga sheeg qaabka markaasi ay saameynta ugu yeelatay, sidii loo soo badbaadiyey.
Wallahi waxaan dibadda ku imid markii muxuu ahaa bamba gacmeed lagu soo tuuray hotel meeshii ilinka qolkii aan deganaa ayaa erigii ayaa soo jabtay oo soo dhacday. Kadibna waxaan dariishada ayaan ciidanka amniga oo taagan ayaan u gacan haadiyey, oo xataa way iga shakiyeen ee aniga ayaga kamid ahay, way iga shakiyeen, laakiin waa isu sheegay. Kadibna waxaa lii keenay mataqaanaa jarjara lii keenay, halkaasaa liisii badbaadiyey oo hadda dibadaan jooga, alxamdulilah.
Waa gartay. Marka wax kusoo gaaray oo dhibaatana male, keliya oon maaragtay ciidamada amniguna way kusoo badbaadiyeen. Wax kale oo ah dadka dhaawaca ama dadka mas-uuliyiinta ee ku sugnaa gudaha aad nooga sheegi karto?
Maya, ilaa iyo hadda waxaan ka sheegi kara ma jirto, laakiin qolada amniga ayaa gudaha gashay, wixii tafaasiilna ayaga idin sii doona wixii ku dhaawacmay ama.
Waa hagaag. Wixii warara ee kusoo kordha qaraxaasi iyo akhbaaraha la xiriirana dib ayaan daawadayaal wararkeena xiga aad ku daawan doontaan haddii Allah awoodda lihi u ogolaado. Haatana magaalada Jowhar. Magaalada Jowhar ayaa webiga Shabeelle ayaa mara magaaladaasi, iyadoo halka lagu magacaabo Xiintooy ay ahaan jirtay meel biyaha loogu kaydiyo warshadii iyadoo samayn jirtay sokorta Isnay Biaso. Hase yeeshee haatan dadka ayaa waxa ay usoo dabaal tagaan oo ay usoo daawasho tagaan goobtaasi, sida uu kusoo waramayo waryaheena Ismaaciil Cabdulla Sibriye oo warkan Jowhar nooga soo diray.
Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa dhex mara webiga Shabeelle, waxa ayna magaaladu leedahay biyo xidheen loo yaqaano Xiintooyda, looguna talagalay xilliyada jiilaalka in biyo xidheenka looga faa'iideeyo warshadii sokorta ee Isnaay. Maalmaha Khamiista iyo Jimcaha ayaa biyo xidheenka Xiintooyda waxaa u soo dabaalasho taga dhallinyaro fara badan oo ka kala yimaada afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Jowhar. TV-gan caalamiga ah Universal ayaa maanta gaaray Xiintooyda, qaar ka mida dhallinyaradii u soo dabaalashada tagtana mikrofoonka la dhex qaaday.
Waxaan salaamaya First Universal TV ayaa halkan ka salaamaya. Shabeelle Agriculture meehan waxaa u imaaday Khamiis iyo Jamac ilaa uu imaanin dalxiis inaan ku dalxiiso oo xiintadan markaa baratooda lagu kasaayo in markaasi oo ardayda dhan oo ku faraxsan ilaa Hanti Wadaag, Buul Sheekh, Horseed ilaa Kulmis, xaafadaha oo kala imaada ardayda inuu ku dalxiisaan yoonka Khamiista iyo inta Jamacda aad tahay. Intaas ayaa jirto oo markaas dalxiis.
Ugu horeyntii waxaan salaamayaa bahda Universal TV. Waxaan jimco kasta iyo khamiis kasta waan usoo dawaashanaa xintooydan. Xintooydan waan iskiga baashaanlaa maalimaha oo jimcaha iyo khamiista ah oon fasaxa leenahay, maalmaha kalene iskool ayaan ku mashquulnaa. TV-ga ugu horeeyay oo nasoo booqda Universal aad ayaan ugu magaad celinaya.
Maalinta Jimcaha iyo Khamiista waxaan usoo dabaal tagnaa xiintoyda, waayo maadaama inkastoo maalmaha kale oo iskool inoo jiro, maalinta Jimcaha taa xiintoyda waa ku dabaalanaa, waa ku baashaalnaa, dhalinyarada dhan waa wada timaadaa.
Anoo Universal TV oo salaamayo, habeen khamiis iyo jimcaha imaanaa, waana saaxiibil dhalinyarta isla imaanaa, dadkana imaadaan, dadkan ciyaalka xaafadana soo يعني تتغسل يعني يوم الجمعة يوم الخميس بعدين تلعب.
Agaasimaha beeraha iyo waraabka Ismaaciil Maxamed Nuur ayaa ka warbixiyey in xilliyada jiilaalka ay yar tahay khatarada lagala kulmo biyo-xidheenkani oo ay keenaan yaxaasyada iyo bahalada kale ee ku jira webiga Shabeelle.
Anigoo ah magacayga Ismaaciil Maxamed Nuur, agaasimaha beeraha iyo waraabka gobolka Shabeellaha Dhexe. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale. Marka labaad waxaan u mahad celinaa TV-ga Universal oo markii ugu horreysay nagu soo booqday xiintooyda gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Jowhar, taasoo maanta ah maalin jimco ah, maalintii laga nasanayay shaqada. Ma wax khataroo ka jira ma laha, webiga hadduu hoosu jiraa, wax xayawaan ahoo ku jira ma laha. Jiraan.
Halkani waa magaalada Jowhar, gaar ahaan Xiintooyda magaalada oo maalmaha Jimcaha iyo Khamiista ay dhallinyaro fara badani u soo dabaaltagaan. Waxaana halkani ku yaala gidaar weyn oo biyo-xidheen u ah magaalada, waxaana dadka halkani ku dabaalanayay qaarkood ay ii sheegeen in loo soo dabaaltago xilliyada jiilaalka oo webiga Shabeelle oo aad u biyo dhaco. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ku tallaabsatay horumar dhinaca deegaanka iyo dhismooyin waaweyn oo magaaladaasi laga hirgeliyey iyo weliba xagga waxbarashada, sida ay kusoo waramayso waryaheena Xamde Xaaji Oktoobar oo warkan nooga soo dirtay magaalada Hargeysa.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka socday horumar ballaaran oo kor u qaaday bilicda iyo muuqaalka magaalada, waxaana markiiba indhahaagu qabanayaan islamarkaasina ku soo jiidanaya dhismayaasha binooyinka dhaadheer ee laga hirgeliyey gudaha magaalada iyo weliba wadooyinka halbowlaha u ah magaalada iyo xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo isugu jira kuwo cusub iyo weliba kuwii hore oo dib u habayn ballaaran lagu sameeyey. Sidoo kale dhinacyada ganacsiga, caafimaadka iyo waxbarashada ayaa iyagana horumar ballaaran laga gaadhay, waxaana ganacsiga magaalada oo si xawliya ku socda ka sameeyey magaalada ganacsatada iyo weliba qurbajoogta u dhalatay Somaliland.
Ganacsiga Somaliland runtii meel fiican buu marayaa. Maalinba maalinta ka dambeysana waxaa la dareemayaa inuu isbedel runtii laxaadle uu sameynayo. Ganacsigu wuxuu runtii u korayaa si xawliya oo horumar leh. Waad arkaysaa dukaanka aynu dhex taagannahay, bilicda ka muuqata, dhisaynkiisa, alaabahu hayo, runtii waxay ka mid tahay horumarka ganacsigu ku tallaabsaday. Annaguna waxaan nahay runtii shirkad ka ganacsata dharka iyo shoobinka oo rag iyo dumarba leh iyo kabahaba. Waxaanu runtii ka ganacsanaa alaabaha brandka ee Yurubiyaanka ee magacyada leh ee magaranaysa aan ahayn alaabaha koobiga ah ama Chinesku sameeyaan magacyada lahayn.
Runtii waad ka garan kartaa dukaanka saad u arkayso, dee maanta waxaad dareemaysaa inaad dee dukaamada Yurubta oo kale dhex taagan tahay.
Magaalada Hargeysa ayaa waxay hore u ahayd caasimadii labaad ee dalkii la isku odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya. Tan iyo wixii ka dambeeyey sannadii 1991-kii ayaa Hargeysa waxa ay noqotay caasimadda Somaliland. Dhinaca kale, horumarka la taaban kare ee Hargeysa ay ku tallaabsatay ayaa waxaa ka mid ah dhismooyinka laga sameeyey wasaaradaha kala duwan iyo weliba madaarka magaalada Hargeysa oo haatan u shaqeeya sida kuwa wadamada caalamka.
Magacaygu waa Nuur Xaaji Xuseen Cumar Xaashi. Waxaan ahay nin reer Hargeysa ah. Muddo badan baan waddanka ka maqnaa, inkastoon soo noqnoqdo. Run ahaantii isbeddel aad iyo aad u qurux badan oo lagu farxo ayaa ka muuqda magaalada Hargeysa, hadday noqoto dhismaha waddooyinka iyo horumarka la gaadhay. Taasna anigu waxaan leeyahay waxaa sabab oo ah dowladda Somaliland oo isbeddel dhinac walba samaysay, horumar aada u ballaadhan samaysay. Hogaaminta Axmed Siilaanyo xukuumaddiisuna wax badan ayay waddankeenu qabteen. Dalkeennu markaa runtii aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Ilaahay baa mahadle. Waa meel gacal ku farxo. Somaliland maanta waxa ka maqan iyo Hargeysa dhibaatoon wax waliba waa maasha Allah. Aad bay bilicdiisu bedeshay, aad bayna u wanaagsan tahay. Horumarka dalka guud ahaan iyo gaar ahaan siyaasadda dhinac walba maasha Allah weeye, alxamdulilah, aad bay u fiicantay.
Horumarkan ballaadhan ee aanu ka soo sheekaynay ayaa waxay imaanaysaa tan iyo muddadii ay xilka haysay xukuumadda haatan talada haysa ee uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Xamdi Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga ee Universal.
Bad ballaaran oo lagu taageerayay kulan loogu magac daray Caano ka Dhan ee ka dhacay Minnesota waddanka Maraykanka ayaa munaasabadaasi taageerada waxaa lagu qabtay xarunta gobolka Jarar, sida uu kusoo waramayo waryaheena Maxamed Cabdi oo warkan inoo soo diray.
Shirkan oo ay kasoo qaybgaleen qeybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan xarunta gobolka Jarar ee magaalada Dhagax Buur, sida odayaasha, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka magaalada Dhagax Buur, maamulka gobolka Jarar. Ujeedada shirkan ayaa ahaa soo dhoweynta kulan weynihii loogu magacdaray Caana ka Dhan ee ka qabsoomay Minnesota, waqooyiga Amerika, halkaas oo lagu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ee dalkan Etoobiya. Furitaankii shirkan, mas-uuliyiintii madashaasi kula hadashay shacabweynihii kasoo qaybgalay shirkan waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha maamulka gobolka Jarar, Mudane Farxaan Cabdi Maajuun, iyo kusimaha maayarka maamulka magaalada Dhagaxbuur, ahna madax xafiiseedka xafiiska maayarka maamulka magaalada Dhagaxbuur, Mudane Xuseen Cabdi Nuur.
Mudanayaal iyo marweyn, maanta waxaa farxad ballaaran noo ah in aynu ka soo wada qaybgallo munaasabad aad qaali u ah oo aynu ku taageerayno socdaalkii wafdigii ballaarnaa ee uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamed Cumar, ee uu ku marahayay dalka dibaddiisa, iyo sidoo kale sida ballaaran ee sharafta leh ay u soo dhoweeyeen qurba joogta u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku nool dalka dibaddiisa.
Shirkeenna wuxuu ku saabsan yahay taageeridda socdaalkii hogaaminta sare ee xukuumaddeenna ee hogaaminaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamed Cumar, ee waqooyiga Ameerika, magaalada Minnesota, socdaal oo la magacbaxay Caano ku Dhan, ujeeddadiisuna ahayd wadatashiga xukuumadda iyo qurbajoogta u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya si ay ula socdaan horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban ee ka hirgalay dalkeenna iyo deegaankeenaba. Waxayna aad ugu farxeen qurbajoogta u dhalatay deegaanka waxqabadka xukuumadda 5-tii sane ee ugu dambeysay dhinacyada biyaha, caafimaadka, beeraha, waxbarashada iyo nabadgelyada iyo jidadka waxyaabihii laga qabtay. Waxaana taageersannahay go'aanadii ka soo baxay shirweynihii wadatashiga ee xukuumadda iyo qurbajoogta u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan xarunta gobolka Jarar ayaa soo dhoweeyey go'aanadii ka soo baxay kulan weynihii Caano ka Dhan ee waqooyiga Ameerika.
Ismaamulka magaalada iyo maamulka degmada Dhagaxbuur iyo guud ahaan shacabweynaha reer Dhagaxbuur ee u dhashay gobolkan Jarareed ee maanta munaasabadan taageerada ah ee socdaalkii wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay madaxweynaheenna dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, uu ku marayey gobolka Maraykanka, gaar ahaan waqooyi magaalooyinka Minnesota, jahliyadda iyo dadweynaha deegaanka u dhashay ee qurba joogta sidii qaaliga ahayd ee sharafta ahayd ee u soo dhoweeyeen wafdigaas uu hogaaminaya madaxweynaheennu ayaan inaguna ku muujinaynaa maanta xafladdan aynu isugu nimid.
Kulankan sida habsamida leh uga qabsoomay xarunta gobolka Jarar ee magaalada Dhagaxbuur oo si ballaadhan looga soo dhoweeyey safarkan taariikhiga ah ee mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida dalkan Itoobiya kusoo gaala bixinayso dalka dibaddiisa, islamarkaasna waxa lagu muujiyey in taageero ballaadhan loo hayo go'aamada ka soo baxay kulan weynihii loogu magacdaray Caana ka Dhan.
War wixii caalamka naga soo gaaray ood ka daawanayseen telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Londonna idinka soo jeedinaya anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin, waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe iyo wararkeena xigay intaanu dib u kulmi doonano daawadayaal, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.